Lacag dhan $150 oo loo soo wakiishay Sanfale Xasan Macalin ayaa la soo gaarsiiyey qoysas danyar ah oo ku nool magaalada Baydhabo Janaay. Maamo muxsanad ah oo ku nool dalka dibaddiisa ayaa soo sadaqaysatay lacagtan, waxaana sanfalaha u guddoonsiiyey dadkii ugu mudnaa. Waxaana dadka la guddoonsiiyey lacagta ka mid ah hooyo Sacadiye Sheekh Cali oo haysato gabar curyaan ah oo la guddoonsiiyey lacag dhan $50.
Wayba hadeernay idi gibirti kunooli inta ka horna singaraayo gurubun ijaaru lan ilaahay walsi lambwali awooda handiroy singaraayo hooyo muxsin ah yamahe i deersaday beesa $50 meeli saddexaad yanti in ah beesadaas hageysiyaw wayba lahaa insha Allah yana meeli hakubidi wal barakala ilaahay inka bedel inta wayba ka jirtee $50 ariitiga amlaangu si ana siinka sheegay ma qobda korta umaayowtiyo an ku wareejiye tan qobay meegow hisaabo korta fiirib.
Todoba, 7, 8, 9, 10.
Tumung maha tumungu tangna 300 iyo jajab jow qobay lanki hadhiibidi indo ayba ilaahay muraadiyen seela hadallay hadallay.
Haa, Ilaahay muraadkiisa.
Maasha Allah. Kolley dadkun dad hadal hanuunka saama ah walbarashadii taa saakiinka dareerta lan wal hasiin diri ma jirna lan ha ila hadal yaa jiri lanko kaleen isuna wayba keerahin anikoo dhiibe bil kasta wali alla wali madaas anbaahanta buug nagati libis nagati galan nagati taas ma inka do'ayaas baadan gobso ya aragaytan insha Allah gibirta gibir hadalaas ma xishoodahay waysin laa video kana share like ku qobada. Asalaamu calaykum.
Sidoo kale, hooyo Soomaaliyeed oo haysato afar carruur oo agoomo ah ayaa iyadana la guddoonsiiyey lacag dhan $50, waxayna u duceysay maamadii soo dhiibatay lacagtan.
Way balroge maamadii ciyaalka ogoonta haysatay idi ijaarka hayti ka jarti geega may hadeertay beesa $50 ah maamo muxsin ah dalka dibadiis roogda yahan dirti maylaha keendiray beesa $50 ah kulley aan jajabku tangna milyan beesa ew obliska dara $50 maamadaas undo ayb ilaahay muraadiyan seela.
Insha Allah Ilaahay muraadkaa kinseer walaalay kheyr Allah kasii mahadsanta meelaaray ka salaame salaam 114 quraanka dadiisa kay salaame bedelsha walkeer gabta Allah ka geli iyo meelaaray iimaan saadaqla iyo cibaado Allah ka sii walaalay sadaqaysatay $50 mahadsanta kheyr Allah ka sii.
Maamadii ku wareejini insha Allah video kalen la socda insha Allah.
Carruurtan yaryar oo aad arkaysaan oo hooyadood ka tagtay oo u baahnaa daryeel ayaa la guddoonsiiyey iyagana lacag dhan $50. Dhammaan qoyskii lacagta la guddoonsiiyeyna waxay u duceeyeen hooyadii soo dhiibatay deeqdan.
Saata Asliyey Abdi Saleeman iyo ibaaroogan maasha Allah maamo muxsin ah dalka dibadiisa roogda waana derisna ana ya yarti dad masaakin ah ada sidaa ulata inka wareeji ilaahay muraadka kiinseelelana sidii niidaa jeeli jina winti ilaahay kiin weelakalana kulley aragahayta yaalkii tabarta dornaayan yar yaraayan aglijo inshal basan ya insheeni maasha Allah yaalkii hata ku wareejiye way ka lahaa insha Allah ilaahay meeli hakubidi wal baraka leekiin ka bedel beesadan way ataa $50 saata isin aragahaytan beesa $50 ew ho asliyay dhakab ho adiina ho may ka gadaas qabsay lastig dilay furde ma aw tan xisaab meeyow fiirib.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10.
Do-ay bahe maamadoo ha dhiibtii way ba ertay lamasaakinga sideew leh insi kulley lamado kelmidood nindhe adoo ninka badiyaan.
Ma badiyaayo Ilaahay Lankii ha dhiibi adduunye aakara liibaansi.
Aamiin.
Meeli ku oomanta Allah ku waraabi.
Aamiin.
Intay ha dhiibiti intay ha qaaday unuun hadda boogateen Ilaahay ajar iyo xasanaad ku sii.
Aamiin.